Shalay kafanihii oo socdaa jimcadii noo imaade, maamooyin hooyadihiisaa ahayn, walaal baa ahayn, aad baa u soo dhaweyne, aad baa u dooranne. Kafanaa waxaa lalahaa Nadiif gaalmeeye, Nadiif dadkuu daafici, Nadiif nooleeye, Nadiif. Gabdhihii waxay dhaheen maana guursanin, gadaashaa lama guursanin. Maamooyinka waxay dhaheen magaaladii lacagaa ka dhammaate. Kafanihii sidaa warba ooga sugayne oo kafanihii dowladdii oo idil baa u lahayn, dowlad fiicanaa soo gashe, dowladdii lacag baa magaaladii soo geli. Waxaa hayne deen ahaada keesh ahaya dukaamihaa ku hagaajisane. Haddaa dukaami ku hagaajisan, haddana waxaa kashanaa wayne. Dukaamo walaaleedaa u kacnee, waxaa ka soo qaadana deen. Dukaankana arkaysin hadda dhinacaas xijaabihii ka yaalaan, lacagtooda ligu leeyahay 300 oo lacag ah, dhinacana 100,000 aa ku jirtaa bacaalahan. Ilma agoomana waa korsanhayaa, afar wiilaa waxbarasho iigu jiraan, aabba ma qabaano, anaa aabbana u eh, hooyana u eh, suuq mugdiaana ku dhale. Maantana waxay gaarte suuq mugdi in lii dhaho ka bax, alaabtaa kacan ku qabso, gaguur buuna dhehe kafana. Muuna dhihin maamooyin see wax la yeeli, see wax ka qabanaa. Waddadii waa waasac, weeweentaha gaariga carrada wado dukaamaha shishii u geynaya. Afartaa wiil oo waxbarasho ku jiraan, wallaahi subaxi kuuraha soo dhacay. Wiilkayga wuxuu idhaha, "Hooyay, kuuraha yaa usoo ridi rabtaa?" Ninka Ilaahay u qoraa usoo ridi. Ha dooran inuu idhahay Cali Bunow Nadiif dooro. Maantana Ilaahay wuxuu xugme xalay asagana inuu dhinac ka fikiray, anigana dhinac ka fikiray. "Hooyoy, maxaa u fikiri?" U idhahay, "Waxbarasho waa daaynaynaaye." Afartii wiil aa ku soo daalay duuga may noqonayeen, meelahaas may iga aadaan jinni oo la aadi hayo. Wallaahi anigana waa barbahara, ayagana gooniya u warbahareen, aad bay u warbahareen. Walaalayaalow, kafanahayna aan soo dooranow, waxaa kaa codsanaya maamayo weyn baan nahaa. Maamayo waxaa jiraan weli hadda alaab aa kashanin, deenna ku dhisteen. Kafanaha waxaa ka codsanaynaa warkan la wado, afar nin oo dukaanley ah yaa u dawayin. Waxay dhahayeen maamooyinka waxaan rabnaa inaad rarto jid, inaad noo bixiso. Afar nin iyo 400 oo qof oo suuq mugdi joogto lama burburin karaa? Arrintan ma dhici karto.
Taariikh 22 Juun aa suuqan naga gubtay, hantidayn oo dhanna way tagtay. Marka haddana qarashaan galnay, deymaan soo qaadanay, waxaanaan dhisnay. Markaan dhulka dhisnay oon qarash gelinay kabacdi, marka hore noolama sheegin oo dhulku aad gubtay waxba ay ka dhisnayn, meeshaan ha ku daalin, faraha ka qaadana lama dhihin. Waxaana la dhahay dhista. Gabanihii horaana yidhi meesha nin walba hataa jidka ha dhisadan anugu dhahay. Aniga meeshaan waan kari waay in jid la bixi, way diideen. Markaan sidiina hore u dhisana dhahay, sidii aan ku dhisnay dhulkaan ku dhisnay, qarash fara badanaan gelinay. Ana ugu yaraan waxaan geliyay 150,000 aan guryahan ku dhis, aan guryaha ku dhis, dayn alaabna waan soo qaatay. Marka markiin dhisnay oon wax walba keensanay oon rajo kaale isbeecsharays aan leenahay, haddana gabanaha cusubaa noo imaaday, wuxuu yidhi meeshaan waa la wada duminaaba. Walaala, waxaa la dumiyey oo maba xume oo maaragtay dowladda waxay keentay annaga ma diidanine. Waxaan diidannahay qarashkii shalay meeshaan gelinay oon lacag ku bixinay oon shalay anagoon waxba haysanin aan inaan dayn soo aroorsanay aan dhulka dhisnay. Hadda gurigaan 100,000 aa la geli, guriga hadda saan u yaalla 100,000 aa gashay. Yaa noo soo celinaa lacagta? Annaga waxaan rabnaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in meel ayna geyso. Kow, horta meeshaan waxaa ku nool 1000 qoysaa ku nool. Banaankan suuqa banaankiisa waxaa ku nool 1000 qoys. 1000kaas qoys dowladda inay iska dumiso oy iska taga tira. Gabanaha shalay wuxuu yidhi meeshaan waxaa waaye meel oo sharci darro ah. Sax, waa ogolnahay sharci darro waaye oo dowladda anaga kama hormaatinin, laakiin dadkii kunkii qoys oo meeshaan ku nooleed oo biilka helaysa maalin walba oo yoon walba inaan soo kalahdo lacag ka helaysa oo qotilyoonka helaysa, in ay dowladda haddana ay tiraha iska baxa, qarashkii shalay gelisaan iyo deyntii soo qaadeen ka baxa. Bal hadda dharkaas nageynina waa 300,000. Dharka hadda meeshaas yara yaal waa 300,000, waa wada deyn kulli. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel noo yeesho kow. Hadday noo yeeli wayso, qarashkiin meesha aan gelin ay noo soo celiso.
Annaga suuqan markuu gubto waan dhisanay, qarash badanaa naga baxay. Qarashkii waxaa ka kooba inaan dukaankii dhisanay, taylas iyo waxyaabadii dhannaa ee xataa naga gubta aan soo ceshanay. Qofka markuu ku dhahayo bax, waxaa weeye inuu leeyahay meeshaasaa nii dhisa dega, ama inuu leeyahay qarashkiin iyo wixiin waa ku kaa.
Nadiif intuu noo imaado wuxuu nagu yidhi waad baxaysaan oo cad oo wax kasta ay warbaahintana joogtay. Madaxda reer Gaarisa, annaga waxaan mar walba u doorano ganacsatada reer Suuq Mugdi haddaan nahay waxaa weeye in shacabka loo naxariisto. Shacabka shalay ku soo door nii soo doorteen in wixii oo bil la joogin loo cagajuglay oo wax aad iyo aad looga fiican yahay. Hooyooyin waxaa jiraan agooma haysto, hooyooyin waayeelo oo bareeshaada shalay markay warkan ay maqleen ilaa hadda ilaa xalay aan seexanin. Waxaan ka codsanayaa madaxda reer Gaarisa County in ay u naxaan shacabka reer Suuq Mugdi. Haddii aad rabtaan in mar kale aad soo noqotaan ama niila doorto, haddaad shacabkiina ininka u nixi weysaan, qof kaloo u naxaayo ma jirta. Ganacsigana wuxuu ku dhisan yahay waa nolol maalmeedkeeda koowaad. Sidii oo kale annaga hadda waxaan nahay dadka dharka haysto, xijaabiya halkii aanan baatiyaasha halkii aan marqaanta inta taallaa intee geynaa dusha maan saaranaya. Liima dhin meeshan deg, liima dhin qarashkiiyo waxaabada dukaanka ku baxaa nii soo celinaya. Marka waxaan ka codsanaya Gafana Nadiif iyo ninka kale een annaga mar walba aan soo gashan oo aan 20 jirsiinay, Muste Aadan Bare Ducaale, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaasi farageliyo oo annaga meel noola baangeeyo. Asaga ayaan waxaan u soo dooranayno mar walba waxaa weeye Aadan Bare masaakiinta iyo reer Suuq Mugdi iyo mar walba uu ku celceliyaa uuna u taagan yahay dhammaan shacabka. Sida waxaan kaloo codsi u dirayaa Nadiif Jaamac, waxaan ku leeyahay ninkii magacii loo bixiyey waa taqaanaa koley horaa loo yidhi koley qof kasta cantiisa ma magacii lagu bixiyey oo lagu yidhi koley waad ogtaa, ani ma sheegaya hadda, laakiin qofkii magaca loo bixiyey inuu hadda shacabka uu ku soo jeesto waa wax aad iyo aad aan ooga xumaanay arrimadeena ilaa hadda aan ka seexan.
Waxaan ahay dadka ka beec mushtara ama beec mushtarka ku nool Suuq Mugdi. Waxaan codsanayaa oon dowladda ka codsanayaa deynta iyo dhibaatada dhismaha naga galay darteeda inay dowladda noo naxdo oy noo naxariisato. Ilaahay baa naxariis iyo naxdin leh oo aynan awooddeeda noo isticmaalin. Waxaana kaga baahan nahay meeshii aan u guuri lahayn inay na dejin lahaydna inay noo yeesho oo na tusto, tirahda halkan dega, wixii aan ku guuri lahaynna ay na siiso. Sababto tabar ma hayno, tabardarra waa waxa jidka na dejiyey. Jidka noo samee ma xuma, dowladnimadaadana ma xuma, laakiin dhibaatada aan sheeganaynaa waxay tahay in aadan meeshii aan deganayna aad naga rarayso, meelna aadan noo raraynin, waxna aadan na siinaynin. Xataa wixii naloo ballan qaaday ee la yidhi dadka gubtay wax baa la siinayaa, ilaa haatan waxaan hayna ma laha, ama dowlad ka yimid ama shacib ka yimid. Haddii annagoo gubannay oo baaba'nay oo waxba aan haysanin, wixii aan soo deensannay ama guryihii yaryarka ahay hadda meeshan waxaa ku baxay ugu yaraan markay ugu yartaa 500,000. Miyaadan naga naxaynin? Miyaadan madax noo ahayn? Haddaadan naga naxaynin, haddii noo caddee. Haddaad naga naxayso ood madax noo tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in xoolihii naga baxay haddaadan noo wada celin karin aad bar noo soo celiso oo meeshaan u guurin lahayna aad na siiso, wixii aan ku guurin lahayna aad na siiso, wax allaal wixii Ilaahay kaa soo qaado.
Gurigaas iyo derbigan waxa u dhexeeyo meel yar ma aha. Dadka ku jiro oo ilaa geeskaas ilaa geeskaas gaarsiiso waa dad fara badan. Dadkaas intii la dumiyo, haddii la dhaho dhexdana la bixinayo, jidaa la rabaa oo kuwana waa la daayna, haddii la dhaho hataa waa hadal oo maaragta meel loogu hagaago, dad meel loo yeeli kara ay noqoni kartaa, dad meel loo yeeli karo ayay noqoni kartaa. Laakiin haddii dadkii idin waa la wada xaaqi la dhaho, waxay noqonaysaa waan idin riiqaynaa, waan idinkaga xoog badannahay, dowladdii aan nahay maaragta waan idinka xoog badannahay camal oo kaleetaan u aragnay. Maxaa yeelay nalama dhihin meeshan dega, meeshanna waan idin haynaa, meeshanna maaragta waa la bannayni, nalama dhihin. Waan idin jejebinaynaa, meelna idinma hayno. Hadday noqoto dhibka wuu fara badani, dhibka wuu fara badani. Marka annaga haddii waxaan rabnaa inay nala daayo, haddii nala daynaynin oo haddana meeshana lama daynay, dhankana lama daynay ay tahay, waxaan rabnaa meel qorsho ahoo meeshanaan idin haynaa inay nala dhaho, meeshan yaan idin haynaa, meel baan idin sii qorshayne, meeshaas ku guura, alaabtiina ku rarta, markaas ka dambaan meeshan riiqayna. Annaga kolka horeba kiraan ku jirnay, guri aan annaga leenahay kuma jirno. Meeshan gala, lacagna iska bixiya, lacagta dowladda hadda meeshanayto, meeshan dowladda ay u xisaabsan tahay, kiradeedna iska bixiya, hooshina annaga ma diidanin, jid bixisna ma diidanin, magaalada hagaajiskeedana ma diidanin, waan ogolnahay. Marka waxaan rabnaa dadkan Waa dadkii dowladda shicibkeeda ahay. Waan idinka xoog badanna, waan idin jejebinaynaa keli ma rabno. Annaga waxaan rabnaa meeshanaan idin haynaa, meeshana waan jebinaynaa. Sidana fiican iyo tala oo maaragtay dadka uu wada wadaagi karo, laakiin waan idinka xoog badannahay, waan idin jejebinaynaa baan annaga aragnay. Intaas gelina dadku way anfici laadahay.
Meesha waxaa ku shaqaystay intaas oo population oo rafaadsan. Hase ahaatee waxaa loo baahnaa gafana markuu imaanayo inuu balaan noola imaado ama ra'yi saxa u dhaho, inuu anagana waxna weydiiye ahayd. Waxbana lama weydiinin, amar iyo waxaana la dul saaray uun awood. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa arrin noo cuntata maaha, arrin aan gafanaha ka sugaynay ma ahayn. Gafanaha waxaan ka sugaynay inuu waxna weydiiyo ama waxnala nagala tashado arrintan sidii wax laga yeeli lahaa. Dadka meesha waan ku shaqaysanaa, waxbaan ka raadinaa, in nala weydiiye ahayd ama naloola imaado balaan: war meeshan baa inala dejin rabaa, saan baa inala yeeli rabaa, saan baan samayn rabnaa, maxaad ka qabtaan inay ahayd. Waxaa la samayn karaa meeshan in waddana laga bixiyo, dadkuna ay shaqaystaan. Dadku way gubteen, way baahan yihiin, masaakiin bay ahaayeen. Dadkan wax ka sugayay, dadkan wax ka sugayna asagu ahaa. Maanan sugayn inuu noola imaado, maanan sugayn inuu noola imaado waa in la duminaya. Waxaan sugaynay in nala dhaho: war maxaad inlii qaban karaa, maxaad inlii tari karaa, maxaan ina siinaa? Ma ahayn in la dhaho maanta waa in la burburinayay arrintiin, waa in la buriya, farahan awood baan inii sheeganaynaa. Maanan sugaynin. Waxaan sugaynay gafanaha inuu noo imaado, dhaho: war bal xaaladihiina ka warrama, seed tihiin, seed wax u haystaan, yaa baahan, yaa wax loo tari karaa? Arrimahan sugayna kuwaas ahayd. Maanan sugaynin marnaba, gafanaha kamaanan filanaynin inuuna yidhaahdo sidan ayada. Waxaan gafanaha hadda baaq ugu diraynaa inuu warkaasaa ka laabto, sidii lafna ku xagan lahayd ilkana ku nabadgelin la sameeyo, dadkan ay u deganaan lahaayeen, waddana lagu heli lahaa. Warka loo baahan yahay kaas waaye. Waxaan leeyahay mheshimiwa governor, warka asagaa war ka soo celi. Dadkan hawsha wata iyo waxaana wadaa naga joojiya, nama anfacdo. Waxaana anfaca inay dadka annagana degnaadaan oo ay waxooda helaan, waddana aan helo.
Maalmahanayto waxaan hurdo la'aan baana dishay oo walbahaar baana galay. Waxaana leeyahay waana la dumini, waana la dumini oo baraar cad. Haddana gavanigaan soo doornay, khayr Allaha siiya, wuxuuna leeyahay waa idin dumini. Wax macquul galna maa waan ku dumin. Qofka xuquuq buu leeyahay. Qofka haddaad tira waan ku dumini, dee intaadan dumin marka hore waa inaad horta marka hore aad meeleysaa kow, oo aad qofkii intaad oo aad meel u raadisaay oo meel aad dejisaa oo aad tiraahdo niya waa kana meeshan baan kuu soo habey, meel naloo soo habeeyeyna ma aragno. War haddaadna dumisin maxaad noo haysaa? Ilmahan ka soo tagnay, gurigi kiraan ka soo tagnay, ilma caanaana laga raba, intee aadayna anaka? Shaqa nooma haysid, ma dhehaysid dadkan countigan qori, ma dhehaysid dadkan wax baan ceer baan siini, waa idin dumin baad leedahay. Intee noo haysaa? Meelaad noo haysa ma jirto. Wadooyinka inaan kala duruq duruqno ma ogiye, xal baa la heli karaa ma ogiye, anaka waa idin dumini xal ma aha.
Anaga waxaan nahay dadkan ku ganacsado Suuq Mugdi. Meeshana iskala beecsharaysanaa, meeshana aan ka raadsanaa arsaaqta Ilaahay noogu talagalay. Shalay uu noo imaade, wuxuu sheegay inuu dhahay suuqan aan jijibini, suuqaan jijibin inuu dhahe. Waxaas waxaan leenahay gafanahaynow, 9 saac haween baan kuu soo kacnay, leenaan kuu galnay, waan ku soo dooranay, maalin ilaataan qorax kuu taagnayn. Please and please, waan ku baryahaynaa. 100 agooma ah meeshan irsaaqtood looga raadinaya, boqolaa fee laga bixinaya. Maamooyin qaar waxba haysanaa jirta, maamooyin aa meeshan biilka ciday ka raadinayan, waxay ilmo fee uga bixinayan, ilmo agooma jiraan oo salaad hawartooda usoo kici meeshana imaanayan, waxay ka helaan ilmahaas ku bixinayaan. Gafana waxaan u sheegaynaa waddo anagaa suubisanaynaa, waa is hadal maqlaynaa, waddo meesha waa jirtaa, dadkan ina la jijibinin uu noo daayo. 100 agoomaa jirtaa, agoomaha dartooda iyo maamooyin maskiinyaale oo waxu shaqaynaya jirin, biil cid ay ka sugayn ay jirin, cid wax biil ma jirto. Saasaan u sheegaynaa gafanahayna.